Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba uga joogtiin, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Cumar Finish oo caawa xilkii la wareegay, xaflad si heer sara loo soo agaasimay aanan soo marin abid gobolka Banaadir ayaa ka dhacday. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada oo walaalkiin Maskiin Caawad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Wararkii ugu dambeeyey, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir oo xilkii si rasmi ah ula wareegay caawa, xaflad ka dhacday gobolka Banaadir. Khudbaddii ugu muhiimsanayd ee meeshaas laga jeediyey waxaa soo jeediyey guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Muungaab iyo guddoomiyaha cusub. Xafladda caawa looma kala harin, xafladda caawa looma kala harin. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faysal Siciid Ducaale, soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aa ka joogtiin. Kismaayo, golaha wasiirada maanta waxay ku dhawaaqeen in maamulka Jubbaland loo dhisi doono maamul shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ay ku qanacsan yihiin, mar dhowna loo dhaqaaqi doono in maamul wada jira meeshaas laga dhiso. Waxaa ansixiyey golaha wasiirada maanta. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay asxaabteeda, cidda igu cusub oo hadday daawanaysa, YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambalelka furo, like-na saar. Laba khudbadood ayaa ugu muhiimsanaa khudbadihii tirada badnaa ee goobta xafladda laga jeediyey. Labada nin ee gobolka Banaadir ugu shacbiyadda leh, ugu waxqabadka leh, warkoodana uusan warna saarnayn, waa Muungaab iyo Cumar Finish ayaa khudbadahooda ugu muhiimsanaa. Waxaa la dhahaa xaflad tiro badan oo intaasoo kun ay hadleen, oo arrimihii bulshada ay hadleen, oo xildhibaano ay hadleen, oo siyaasiyiin ay hadleen, waxyaabaha ugu muhiimsanaa laga soo qaataa si bulshada Soomaaliyeedna ay u ogaato. Cumar Finish khudbad aad iyo aad u muhiimsan ayuu halkaas ka jeediyey. Waxaa khudbaddiisi aad iyo aad iyadana u fiicneyd Muungaab oo isagana khudbad anigu aan jecelahay, bulshada gobolka Banaadirna ay jecel yihiin, halkaasi ka jeediyey. Hadduu Ilah yidhahdo, khudbaddaasoo dhammaystiran ayaan inla wadaagi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Waa mahadsantahay tankii. Soo dhawaada asxaabteeda. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow xaaji, xaaji soo dhowow, xaaji soo dhowow. Xaaji Muuse ugu fiican dadka waxa fiidooga sheergareeya, hala sheergareeya uu soo qoraa fiidooga sheergareeya. Kismaayo, golaha wasiirada ama xukuumadda dowladda Nabadii Nolol ama dowladda Soomaaliya siday dadku ay u yaqaanaan, inaan rabo inaan u bayaaniyo, dowladda Soomaaliya golaheeda wasiirada waxay ansixiyeen in maamul halkaan uga jeedaa waa soo noqday. Okay, connection is available. Asxaabteeda daawanaysaa, qadka okay miye? Hello, ha halay soo qora asxaabay. Qadka connection problem halkaan uga jeedaa. Ininkoo mahadsan, soo dhawaada asxaabay. Qadka hadduu fiican yahay, waa fiican yahay, iisoo qora. Haddii codkayga uu nadiif yahayna ii sheegay ininkoo mahadsan. Garaad waa mahadsan tahay, garaad badan, garaad badan. Gabadha Puntland waa mahadsan tahay, soo dhawow quruxleyda Puntland. Cabdirashiid waa mahadsan tahay, tankii. Soo dhawaada asxaabteyda. Connection problem aa arkay, waa mahadsantihiin. Diyaaradeenna gobolka Banaadir ay joogtaa, Kismaayo tegi doontaa hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa xafladdii guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu jeediyey inta ugu muhiimsan inaan kaga soo qaado. Mungaab, anigu waa ragga labada aan aaminsanaa in gobolka loo dhiibay kamid yihiin Mungaab iyo Cumar Finish. Dad intaasoo sano gobolka Banaadir kasoo shaqayn jiray, yaqaana dadkan waxay u baahan yihiin gobolka Banaadir. Qofka teetalnimadiisa hadduu yaqaano.
Waa mahadsantahay tankii dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada asxaabay. Qadar, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Raalli ahaada, anaa arkay connection problem, aadaan kaga mahad celinaya, waana mahadsantihiin. Thank you. Soo dhawaada asxaabteeda. Inta igu cusub waxaan ka codsanayaa codkaaga. Axmed wuxuu soo qoray codkaaga. Aniga codkayga waa fiican yaha laleeyahay, voiceka waa okay uu yiri. Waa mahadsantahay tankii. Inta igu cusub oo Bisaam uu ugu horeeyo, waa mahadsan tahay. Clear waa yiri. YouTube-ka meesha kaluu saarayan, please. Inta dowladnimada jecel, inta horumarka dalka jecel, waxaan kaa codsanayaa qabiil ay igu taageerin, dowladnimo igu taageer iyo muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu horumar gaarsiiyo raba, inuu dalkiisa u dhinto ayaan ahay. Haddaad markay igu qanacsan tahay, YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saaro, gambaleelka farleegna saar. Waa mahadsantiin. Mungaab waa hadlay. Mungaab, aniga markii Mungaab codka loo dhiiba iska ogaa wuxuu sheegay. Waxaa yeelay aniga Mungaab oo waxyaabaha inta uga hadlayo ayuu uga hadlaya. Mungaab wuxuu yidhi gaari dhagax sida oo ka yimid kaawada oo dhagaxaan soo qaaday saakay alasaydii magaalada Muqdisho wuxuu imaanayaa habeenkii 8da habeennimo. Baabuurkaas wuxuu keeni jiru yidhi magaalada Muqdisho afar shan mar oo kaarikaar. Micnaha wuxuu tilmaamayaa caqabadaha shacabka gobolka Banaadir haysta, waddooyinka iska xiran oo istaraatiijiyad aanan loo hayn. Dowladdu qaraxyadii la dagaalamaysaa, laakiin dhibaato ka weynaa shacabka haysata. In qaraxyadii la ilaaliyo oo guryaha la baaro oo garaashada la baaro, shaqo dowladdu iyo nabad sugidda iyo booliiska inay qabtaan mudan way. Shacabkan culeyska laga qaado. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee goobta looga hadla waxay tahay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed haysata. Mungaab wuxuu si fiican uga hadlay in waddooyinka la iska xirtay, dhagaxaantii ay dhaafeen, hadda ay albaabo marayaan. Waddooyinka qaar albaabaa lagu dhejiyey inaan la soo gelinba, oo qofka laamiga uu arko albaabku xiran oo iska noqdo, albaabo waa in lagu dhejiyey. Marka wuxuu si fiican uga hadlay dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ee haysata ee waddooyinka xiran, dadka la iska dilayo oo aan la soo xirin. Mungaab waa ogtihiin, nin hadda ka hor wasiirkii amniga isaga la kala celiyey ahaayeen oo ciidankoodii xabada isku bilaabi rabeen. Meeshuu deganaa intuu ka raray yiri madaxtooyada aad abti, waddadan ma xirinaysa shacabaas kale, haddaad Al-Shabaab iyo balaayo ka cabsoone madaxtooyada gal. Waa mahadsantahay tankii. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida i daawanaysa, Mungaab khudbadiisa waa si ogtihiin, isaga nin meel adag waay. In waddo la xirto iyo in meel dhagax la xirto iyo waxaasoo dhan ninkaan ma ogola. Ninkan wuxuu ogol yahay oo hadda ka hor aan kuu sheegay, Mungaab niman askar u shaqaynaysa markii Al-Shabaab lala dagaalamayo laga saarayo suuqa Bakaaraha, askar bakeeriyaal xaday, bakeeriyaal ay ka soo xadeen suuqa Bakaaraha, wallahi oo billahi tala waa dilay, gacanta xataa ma laga goyn. Micnaha isagoo dilkaas ugu dan leh inay askarta dhan maqlaan qofkan waa la xirayaa, waa tuugi, lugii gacana laga jarayaa iyo sidaas inaysan noqon oo wixii wax easy ay noqdaan. Markaasaa ugu dambeysay askari magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo bakeeri dhac iska dhaaf inuu qof dilay, bakeeri inuu dhaco. Waxyaaba waxaa keenaya dadku waxba dhaqan. Fiiriya gurigaan, haddii gurigaaga haddii hadda yimaadaan dad waalan oo muusiga ka shidan oo dad waalan oo qaadka cunaya oo shiishada cabaya, cunuga guriga jooga wuu ku biiraya. Laakiin guriga hadduu fiican yahay, qaynuunka gurigu qaadanaya. Marka waxaan rabaa khudbaddii ugu muhiimsaneed ee meesha laga jeeday. Horta khudbad ama xaflad lamida xafladdan ma dhicin gobolka Banaadir burburkii ilaa hadda. Xaflad sidaan loo agaasimay oo ay joogaan nimankii dowladda ka soo horjeeda, nabadii nolol oo dowladda ku dheganaa oo ahaa ama siyaasiyiin ama xildhibaano ahaa ama niman danleeye ah ama kuwo hore oo xilalka laga qaaday ah ayaa caawa iskugu yimid xafladdaas. Waxay ku tusaysaa in bulshadii Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wuxuu jeediyey marka, waa mahadsantiin, wuxuu jeediyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir khudbaddii uu jeediyey, wuxuu ballan ku qaaday inta uu kursiga ku fadhiyo in waddo magaalada Muqdisho ay sixirnaan doonin. Wuxuu ballan qaaday in qof muwaadin Soomaaliyeed gurigiisii xoog lagu qaato, haddana lacag lagu weydiiyo. Wallaahi oo billahi talayna bay ku sheegin. Khudbadiisana waa inii soo dhigaya haddaa rabtiin. Ilaa intaas aniga waxaan u fiirsanaya, leef ugu fiirsanayay inaan arko ama aan dhegaysto khudbadda Muungaab iyo waxaan dhammaystay iyo khudbadda guddoomiyaha gobolka. Inta kale aan nafiyo male, nin xil raadinayo ama qof ammaanaya meeshaan maaha. Waxaa la rabaa runta. Muungaab wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waxaan ka codsanayaa yidhi, guddoomiyaha gobolka xilkaa u dhiibteen, waxaan ka codsanayaa inaan u daysiino yidhi.
Warkayga si fiican u dhig, inaad u daysiin oo ninkaan xilkiisa faraha looga qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir, aan lala maamulin, waxna loo sheegin. Wuxuu ballan qaaday inuu guddoomiyaal cusub oo tayo leh uu keeni doono. Wuxuu ballan qaaday in gobolka Banaadir waktiga ugu badan lagu bixin doono amniga. Horaan kugu sheegay aniga, horaan kugu sheegay, Muungaab isku qabiil ma nihin, Cumar Finish isku qabiil ma nihin. Horaan kugu sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka wax qabanaya horaan kugu sheegay, Khayre isku qabiil ma nihin, Farmaajo isku qabiil ma nihin. Horaan kugu sheegay anigu qofka wax qabanaya waa ammaanaya, qofka wax qabanaya waa ammaanaya. Isagoo guddoomiyaha loo dhiibin xilka, habeenkii loo dhiibay dadkii u hamliyeen oo lifeka ugu sheegay inuu yahay ninkii ugu qabnaa dadkan diidi jiray oo u orordaya xeelka Yariisow oo dhaawac nimanka xeelka raadinaya inaan loo dhiibin oo waxaan ka diganay. Maanta magaalada Muqdisho caawa iyo maalintii guddoomiyaha la doortay, magaalada Muqdisho isbeddel iyo hawo macaan iyo waxay dareemayaan inay dhibaatadii haysata ka bixi doonaan. Wuxuu ballan qaaday in muwaadin Soomaaliyeed gurigiisii uusan nin xoog ku haysan. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu ballan qaaday in Aweys oo kusoo wici doonaa in aan dhammeeyo barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo oo Kismaayo aan wararkeeda aan tago. Markaas kabacdi codkeena furaya videoga share gareeya. Horta gobolka Banaadir waxyaabihii ka soo baxay aan kula wadaagayaa. Kismaayo aan tegi doonaa. Codka qof walba fikradkiisa waa markaas waa inii furaya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka guddoomiyaha gobolka Banaadir, aniga intaan xilka loo dhiibin live intaan soo fadhiisto ay daawanayseene waxa uu yahay meynii sheegay. Nin wax loo yeeriyo inuu sayn ma kuu sheegay? Nin aan ogolaan doonin dadaa kursiga wuxuu leeyahay gobolka Banaadir, wallahina bay kuu sheegeen haddii loo dhiibo inay noloshii adduunka inay jannadii galeen, wallahina bay kuu sheegeen. Laakiin Cumar Finish kursiga uu ku fadhiisanayo waxaa uga qiimo weyn magaca uu yeelanayo. Bal warkayga fahan, dadna kursiga wuxuu u yahay janno inay galeen, lacagtiina iska dhuuqan gobolka Banaadir. Waxaa lagu leeyahay hadda dowladda hoose ee asxaabay qadka waaya umalaynaya qadka caawa wax badanaa ka qaldan. Hadda 100 iyo xoogaa maraysan, haddana waa degay, haddana kor u noqday. Qadka markaad aragtiin inuu eber yahay ii sheega. Hadda okay ma yahay? Niyo Muuso maaqan saaxiibo, qadka caawa sidaas iska ah. Wallahi maaqan saaxiibo, cilada aniga maaha, dhinacayga maaha. Hadda fiiri, mar waa degaa, mar waa kaca. Hadda xaaladda okay ma tahay? Connectionka hawada waaye, aniga maaha. Qadka waa shidan yahay, waa kan halkaanu yaallaa, wax barbalema ma uga jeedo. Hadda connectionka okay ma yahay? Waa mahadsan tahay Jamaal, dadka ila socda. Thank you brother. Aniga maaha, qadka isagaa iska tegay. Waa fiiriya hadda xaggu ka shidan yahay, isagaa dumaya, isagaa kacaya. Waa mahadsan tahay garaad badanaya, waa mahadsan tahay. Thank you, waa mahadsantihin. Waxaan ka codsanayaa codka in la socda. Codkii waa go'ay, isagaa tegaya, waa soo noqonaya. Please iga raalli ahaada, aniga maaha. Qadkii halkaana uga jeedaa waa buuxaa, waa shidan yahay. Connectionka xag Ilaahay waaye. Marka raalli ahaada, waaba leema ogolaa umalaynaa inaan intaan kasii hadle. Marka waan ka codsanayaa raalli ahaada. 120 iyo xoogaasii maraysiin, waa degteen. Apologize aan bixinaa, raalli ahaada. Waxaan rabaa marka inaan bulsho weynta Soomaaliyeed u sheego xilka gobolka Banaadir waxaa loo raadinayey, xilka gobolka Banaadir waxaa loo raadinaya. Waa mahadsan tahay Cusmaan, thank you. Please waxaan ka codsanayaa ininka connectionka markuu barabale noqdo ii keena. Waa mahadsan tahay, thank you. Marka waxaan rabaa bulsho weynta Soomaaliya, please raalli ahaada. 130 ay sii marayseen, waa degay. Waxaan ka codsanayaa dadkii share garaynaya inay share garada ku celiyaan. Igana raalli ahaada, connectionka aniga maaha. Waxaan rabaa marka horaan kugu sheegay, aniga weligay midaa inii sheegaya intaan live ku jiro oo youtuber aan ahay, wallaahi oo bilaahi oo tala waxaan ii ballan qaadayaa nin aniga igu beela ama nin aniga imaadare aan nahay inaan intaan live u soo fadhiisto aanan ammaanin. Hadda waxaa jira dad dowladda taageeri jiray haddana isbedelay. Fiiriya, dad dowladda taageeri jiray haddana isbedelay markii qabiilkoodii iyo waxaas la yiri. Dad badan oo dowladda taageersan markii Galmudug dowladda aaday oo dowladda taageeri jiray oo dhihi jira hala taageero, Puntland waxay wada aadeen Galmudug. Kuwa markii Deni iyo madaxweynaha isku dhaceen dowladda taageeri jiray, Deniyay taageereen. Kuwa markii dowladda taageeri jiray Kismaayo, Jubbaland, Markii hore dowladdu taageeri jiray, markii Jubbaland iyo dowladdu isku dhaceenna Jubbaland u aaday. Aniga laakiin marnaba ma dhici doonto. Waxyaabaha aan sharafta iyo magaca ku leeyahay waxa waaye inaana beelna taageerin. Nin igu qabiila hadduu fiican yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo xataa xil u dhiibo, inaan leef la soo fadhiisanay, si aan berito oo qofka intuu fiiriyo yidhahdo, "Ninkaan saas u haye, ninkaan haddana waa isku dhowi," uu ninkii soo raadi u ogaado ninkaas inaan isku beelnahay ama aan isku dhownahay. Ma dhici doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Leefna uga hadli maayo, mana taageeri doono hadduu Ilah yidhahdo. Waa inii ballan qaadaya, dowladda Soomaaliyana ma ka hari doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre hadday soo noqdaanna waa la sii taageeraa, haddii qof kale yimaadana dowladnimadan taageera. Anigu maahi qabiiliiste, anigu maahi nin u soo fadhiista. Wallaahi oo bilaahi oo tallayna bay ku sheegin. Waa inii soo tirin karaa rag dowladda taageeri jiray oo youtuberaa oo leefyaala. Galmudug dowladda markay isku dhaceen ayaan dhaweyd, waxay yidhahdeen dowladdan dowladda rabta inay dudumiso Galmudug oo dowlad qabsatay ahayd. Ninkii waaba isbedelay. War adiga dowladda ma waxaa ku tiirisa dowladnimo mise qabiil ayaad rabtay marka hore inaad ku daafacdo? Waxaan rabaa marka bulsho weynta Soomaalida inaan idhaahdo, anigu maahay qabiiliiste, anigu dowladaan taageeraa. Dalkan dowladnimadeydii calankayga inuu soo noqdaan rabaa, in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guulaystaan rabaa. Waxaan rabaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka uu caalamka tago in wasiirka arrimaha dibadda Kenya intay usoo istaagtay ay salaan tiraado, "Madaxweyne, waa naga guulaysateen." Waxay ka mid tahay sharafnimada ininka aan leedihiin aan yeelena sharafta qof walboo Soomaaliya le. Maxamed Cabdullahi Farmaajo male guusha dowladda Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, maxaa lahay, beesha caalamka. Maalin dhaweyd markii dowladda Soomaaliya laga diiday Kenya in argixisada lagu daro Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliya waxay rabta loo ogolaaday, maanta shirkii ka dhacaya Jaban, wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo taagan oo madaxa la hadlaya intay u timid ay salaantay, tiri, "Mudane madaxweyne, waa mahadsantahay, thank you." Wuu og yahay, way og tahay ninkan inuu nin meel adag yahay. Caalamkiina dowladda Soomaaliya ay og yihiin in maanta madax isku xiran shacabkooda u danaynaya, waxay rabaan in la dhegeysto ogol. Washington waxaana la kaga yeerin jiray, Kenya waxaana la kaga yeerin jiray, Ethiopia waxaana la kaga yeerin jiray, African Union waxaana la kaga yeeri jiray. Laakiin in maanta madaxdeena aysan ahayn kuwo aan loo yeeri karin. Waxaan rabaa marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ay geeyaan hadday ka tagaan, kuwa yimaada inay kasii wadaan. Laakiin dowladdan taageeraya, markii aniga deegaanaan deganahay dowladda isku dhacaana dowladdan kasoo horjeesanayaa oo qabiilkaygaan aan taageeraya. Adeer, sharafna ma lihi, qabiiliistaahda oo marka horeba shaati qabiil lahaa ani. Laakiin marnaba ma dhici doonto. Galmudugaan ahaa, Galmudugaan kasoo jeedaa. Xaaf baxaan iri, Macalin Maxamuud baxaan iri, xalay waa u duceeyey, kheyran siiye. Waxaa iri dowladda uga dambe 24-ka saac dowladda Soomaaliya inay guulaysato ayaan taageeraya. Anigu qabiiliista maahi, horaana kuu sheegay. Haddaa rabto inaa ibarato waa kuu sheegay. Kheyre iyo Farmaajo iyo duqa magaalada intaba ku qabiil maahi. Anaa hadda kuu sheegay, haddaaba isleedahay wuu ammaanayaa, ku qabiil maahi. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabaa dowladnimaana wada deeqda, dowladeenna aan taageerno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxdii caalamku way yaabeen. Safiirkii arrimaha dibadda oo Kenya oo madaxweynihii meel taagan inta usoo orday salaantay, tiri "Well done." Waxay ku tusaysaa guusha Soomaaliya ay gaartay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ma gaarin, Soomaaliya o dhan aa gaartay. Inaa intaas ogaatid waay. Markaasaa madaxdii dhan oo joogtay China, Jaban waxay arkeen qofkan soo labadii dowladoo isku dheganaa maaha, iyadoo madaxweyne oo xambareynaysa oo saas dhahaysa oo dheh "Thank you", ilaan TV qabanaya moogta. Guusha ay Soomaaliya gaartay waxaa gaaray shacab weynaha gaaray. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inaa idhahda qabiilka iska daa, dowladnimaana wada deeqda, aan taageerno dowladeenna, aan iyada ku toofiqeenno, aan iyada aan dhiirigelino, cadowga Soomaaliyeed inaan ka guulaysano. Cid walbaa dan ugu jirtaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo dan ma ugu jirto, Khayrna ma ugu jirto. Qof walba oo Soomaaliya, wiilka yariiska ee hadda dhashay danaa ugu jirto. Waxaan rabaa marka Soomaaliyay aan gacmahaas ka qabsato, qabiilkana aan ka tagno, please. Jubbaland aan u socda hadduu Ilaah yidhahdo. Sheekadii guddoomiyaha cusub aan ku dhamaynaya. Guddoomiyaha cusub marka khudbadiisa waxyaabihii ugu badnaa wuxuu ahaa in muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho oo Muqdishaawi in gurigiisii muwaadin kaloo Soomaaliya uu ka haysto sharci darraa, haddana lacag lagu weydiiyo, ma dhici doonto yiri inta kursiga fadhiyo. Waxaan dhici doonin in muwaadin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku dhashay, Muqdishaawiya, in askari uu bilaamicdarro oo dowladda inuu bilaamicdarro u dilo. Bal warkaas fiiriyaa, warwarka inaad qiimeysaan kaa raba.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir warkiisa uu ku hadlay inaad qiimaysan kaa raba. Guddoomiyayaasha kale waa lala beriisan jiray, ma arag guddoomiye khudbadan lamida burburkii ka bacdi. Wallaahi oo bilahina bay kuu sheegin walaa intii hadda ugu dambayso Taabid iyo Yariisow khudbadaha uu madax uu jeediyey guddoomiyahan cid jeedisa male. Bulshaweynta Soomaaliyeed marka waxaan rabaa inaa idhaahdo, waa maasanta walaasha macaanta. Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan khudbadda dhegeyso, wax fiicanna kala bax. In qof muwaadin Soomaaliyeed gurigiisa sharci darro lagu haysto, in magaalada Muqdisho wiil dhallinyaraha intii lagu dilo ninkii degan uu magaalada joogo, in waddooyinka iska xirnaadaan, in argagixisada ay ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee laayaan haddana aan la soo qaban, ma dhici doonto yidhi. Intaan kursigan joogo waddo magaalada Muqdisho ma xirnaan doonto. Horaan u ogaa, waa waxaan ogahay. Qofka fiiri, qof markaa taqaano aa is leedahay qofkan waa nin fiican. Fiiri adi hadda laftigaaga wadaadka masaajidka addimay iyo ninka qiila kuu kala labayin, waxaa leedahay alla ninkii wara masaajidka. Markuu okay noqdo ii sheegaya in waa iska tegayaa maqan caawa laa ciladaasaa jirta. Hadda waa okay oo malaynaya, hadda waa okay oo malaynaya. Axmed Muuse oo kuu jeedaa, wuu go'ay, waa fahmay. Hadda okay miye? Ani markuu go'o waa dareemayaa. Waa mahadsan tahay xaaji, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, cilad baa jirta Sahal, waa ogahay ciladaa jirta brother, ma aqaano ciladaa jirta. Qadkii halkaan u yaallaa waa fiican yahay. Qadka markuu inta ka tago intaan ka ogaanay qolalka internetka waa aragtay markii saddexda nal mid kamid a ama laba kamid a u shaqeynaya midna u shaqeynayn, waa dareemi kartaa cilada, laakiin intuu yallaaba waa ujeedaa. Waa mahadsantahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaa iraahdo qof walba oo daawanaya, please, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saarayan subscribe saar, gambareelka furo, like-na saar. Qof walba waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladnimadaa sharaf lagu leeyahay, dowladnimadaa sharaf lagu leeyahay. Magaceennii iyo sharafteenni waxaan ku soo celi karnaa. Adduunka lama sheegin 30 sano waddan Africa ama gaala dagaal ka soo jiray. Waddamada ugu badan 12, 13 sano, 14 sano, 15 sano, 16 sano. Soomaaliya 30 sano kusii socotaa. Intaasna annakaa isgaarsiinay, haddana cidna la dagaalamayso male. Maanta dhar dad gaalaa iyo dad muslim oo isdagaalaya mani oo ma dhahno niyo gaaladana iska dayno, kuwaan gaaladana dhihi maayo, muslimkaana iska dayno isdhihi mayno. Annakaa dowladnimada isku diidan, annakaa isku diidan wax walba. Waxaan rabaa marka asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa mahadsan tahay tankii. Hadda okay waa soomaa. Please, waxaan ka codsanayaa Kismaayaan tegi doona hadduu Ilah yidhaahdo. Dowladnimada qof walbana deeqda. Waxaan rabaa marka inaan halkan kaaga diro boqoradeena Ingiriiska. Waa boqoradeena Ingiriiska oo dalka iyada u taliso. Britain waxaa u talisa boqoradda Ingiriiska u talisa. Ra-iisul wasaare uma taliyo, xildhibaanada uma taliyo, baarlamaan uma taliyo, madaxweynena uma taliyo. Boqoradda Ingiriiska dalka Ingiriiska u talisa. Waxay ku dhawaaqday oo haddana khilaaf aada weyn uu ka jira ninkan hadda ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka laga dhigay markii ra-iisul wasaarihii uu iscasilay, markay ku fashilantay inay Yurub ka baxdo. Ra-iisul wasaarihii Ingiriiska waa iscasilay markii saddex mar baarlamaanka uu ka diiday baarlamaankii. Marka ninkan kumeel gaarka oo ra-iisul wasaarihii hore xisbigeeda ayaa si kumeel gaara loogu dhiibay inta doorasho cod iyo qof lagaga gelay. Way fahantaa umalaynaya. Annaga meeshaan kale maa ra-iisul wasaaraha waa la codaynaya, xisbi waa xisbiyo, waa la codaynaya, waa loo codaynaya, xisbiga ku guuleysanaya meel walbaa laga codaynaya. If oo kuu jeedaa. Waxaan rabaa marka baarlamaankii dhexdiisa marka foodo ka bilaabata. Wallahi na bay kuu sheegin, ciddaa rabtidna weydii. Waa mahadsan tahay Maxamed, thank you. Baarlamaankii Ingiriiska fooda ka dhex bilaabatay. Shirka markuu yimaado awal dooda labada mucaarad, kuwa mucaaradka iyo kuwa hadda xilkaaya waa wada doodi jireen, doodahoodaa la dhegeysan jiray, waa kala tegi jireen, waa loo kala qaadqaadi jiray. Hadda fooday noqotay in laysku qayliyo, in buuq ka dhasho. Boqoradda Ingiriiska waa kala fasaxday, waa u wacday, waxay tiri fasaxa tiini tiri, ilaa amar dambe cid imaan karta male. Wax isbedela male, dalkii waa shaqeynayaan, hadiyaha ammaanka, diyaaradihii 24 hours waa kacayaan, waa soo degayaan. Waxaa la rabaa shacabweynaha Soomaliya, ujeedka aan kalaha waxay tahay shacabweynaha Soomaaliya waxaa la rabaa inaan intaa iska dayno Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaarna taageerayan qaarna mucaaradan, intaa iska dayno miyaan wada taageeri karin dowladnimada oo dalkeennii, sharafteenii, magaceennii suu noo soo celiyo? Qabiil qaran ma noqdo. Anaa kuu sheegaya inaan marka dowladda taageero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bee kuu sheegeyn.
Waa mahadsantahay. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya inaan iraahdo dowladnimadu waa muhiim. Aniga horaa laygala daalay, waa laysoo wacay, qabiilaa isoo wacay, dhalinyaraa isoo wacday. War aniga waxaa ihi may, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdan ku dhamaysanaya, dowladdan taageera. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu tagana kii yimaada, adeer hooyada ninkii qaba adeerkee way, iyadaan sii taageeraya. Maxaa yeelay anigu burburan ku dhashay, dowlad ma arag. Waxaan rabaa magaalada Muqdisho Soomaaliya Airline yaan rabaa. Ujeedkayga waa intaas. Marka weligay ka hari maa dowladda, ama ha xumaato ama ha fiicnaato, iyada la taageeraya. Waa mahadsantihiin, dowladnimadaana wada deeqda. Waa mahadsantahay, thank you Jaliil. Marka qofkii ugu cusub YouTube-ka meesha karuu saaran yahay, subscribe saara, gambaleelka furo please. Asxaabta dowladnimada jecel waay. Anigu nin qabiiliistaa kaama rabo, because olba nin jiranaa tahay. Qabiilka cudurka qofka uu ku dhaco wuu iska bixin karaa, ilaah u noqon karaa, daacaduu noqon karaa, dadkiisii dalkiisu daacaduu noqonayaa, waa ka baxaya. Maaha cudur aan dhammaan maaha qabiilka, cudur laga gudbo waay. Wadamo naga waaweynaa nin qabiil iyo gaalo iyo muslim isku soo dili jiray, haddana waa ka gudbeen. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaalida ee daawanaya, waa mahadsantay, thank you Faaduma. Waxaan rabaa marka dowladnimada inaan taageerno oo dowladda laguhaas kaga dhigno. Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyran aan dabada qabsayna meeshayna geeyaanba, laakiin waxay naga rabaan inaan iska dhegeysano maaha. Dowladda waxay rabtaa dhiirigelin in la taageero oo madaxweynaha la yihahdo madaxweynaha maanta in safiirkii Kenya, arrimaha dibadda Kenya, habartii ay tiraahdo: "Mudan madaxweyne, waa mahadsanta, guusha Qaramada Midoobay baan ka gaarna waay, baddana waa ka guuleysanayna." Kenya marka xuduudkeeda iskaga laabanay. Haddii baddii aan ugu guulaysano, ciidamadeeniina Qaramada Midoobey ay ku dhawaaqeen in la dhisaayo, Burundi iyo Jareerna ay naga baxdo, shacabka Soomaaliyeedna ay dowladda wada taageeraan, dowladdeena waa dhismaysaa. Laakiin intaan qoloqolo iyo qoloqolo iyo ree hebel waaye iyo ree hebel waaye ma jirto. Dalkan hore u soconaya. Waa mahadsantihiin. Marka haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalelka furleegna saar. Waxaan rabaa marka golaha wasiirada, marka maanta golaha wasiirada dood adag ayay waxay ka yeesheen doorashadii ka dhacday Kismaayo. Doorashadii ka dhacday Kismaayo midna ma taageerin, midna mayse ammaanin. Saddex madaxweyne iskoorkii burburkii Soomaaliya soo maray. Awal Galmuduga waxay lahayd laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan, laba magaaladan kala degan. Hadda Jubbaland saddex madaxweyne ayay yeelatay. Golihii wasiirada oo xukuumadda dowladda Nabadii Nolol dood dheer, falanqeyn dheer, doorashooyinkii ka dhacay, labadii qoloo iska soo kala horjeeday, dowladda Soomaaliya go'aan cad ayay ka qaadatay. Waxaasoo dhan waa laaday. Cid bini aadan aan aqoonsanaha haba yaraate ma jirto, walaa Madoobe, walaa Xidig, walaa Seeraar. Waxay ku dhawaaqday wasaaradda arrimaha gudaha in sida ugu dhaqasiyaha badan ay keento qaabkii loogu dhisi lahaa maamul bulshada weynta Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya inaa idhahdo dowladda cidna ma taageerin, cidna maysa ku taageerin doorashada meeshaas ka dhacday. Haddii marka dowladdu ay taageeri lahayd Seeraar ama Xidig, dowladdu dadka oo hadda aan sheego hore u taageeri jiray haddana qabiil ahaan uga baxay, wallahina bay ku sheegeen. Markaa arkay dhowr qofood oo dowladda taageeri jiray, sida aniga u jeclahay si ka daran usii jecel, haddana qabiil dabada la gala, markaa arkay maalinood waa yaab. War waxaa yidhi: "Kaalay, ninkaan soo ninkii saas dhahay maa, maxaa ku dhacay?" Nin marka aniga soo waxaan u diraa, bal ninkan ka waran. Wuxuu yidhi: "Adaa doqona, ninkaan awalba beeshiisuu taageeraya, adoo kale maa muddaa," yidhi. Marka waxaan rabaa bulshooyinta Soomaalida inaa idhaahdo dowladdu waxaasoo dhan ay ka duulasay, waxay diidaysay in ay qof shaksiya intay taageerto hadhowdiina foodo meesha ka dhacdo, la yidhahdo dowladdu waxay jebinaysaa sharcigii. Qadka waa okay oo malaynaya. Waa mahadsantahay xaaji. Sharcigii ama meeshaasay rabtaa in foodo iyo dhiig ka bilaabmo. Dowladdu go'aan ayay gaartay, diyaarad aanan soo marin eelaboorka Aadan Cadde inaysan Kismaayo tegi karin, walaa hadday Kuura Kenyatta kufuuk ay kasoo dhuulayso, hadday Kenya kasoo duulayso xataa inaysan imaan karin. Maxaa yeelay isgaarsiinta gacanta lagu haya. Waa inay timaadaa Muqdisho dan Kismaayo aada. Ta Cadaado ka duulasay, ta Dhuusamareeb ka duulasay, ta ka duulaysa Hargeysa iyo ta ka duulaysa Gaalkacyo iyo Garowe iyo waa inay soo martaa Aadan Cadde. Taas waxay ku tusaa inuu dalka dowlad leeyahay. Haddii marka aad qabiil taageeraysana qabiilka aadee, haddaad dowladnimo taageeraysana dowladdaa taageeray.
Sharaf waxaad ku leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horaan kugu sheegay, Xaaf adeerkay waay. Adeeroo macaanow, Ilaahan kugu dhaariyey, na dhaafay. Ilaahay subxaan qaadir ma taqaan, na dhaafay, khayr Allah ku siiyo. Waa u ducaynay, naga hor wareegaan niri, waa naga hor wareegay. Wadaadkii Ahlu Sunna Sheekh Maxamuud, wadaadkeennii, culummadeennii waa barinay, Ilaahan u barinay, habeenii maalin salaada u tukanay Ilaahay inuu dowladda Soomaaliya soo hor istaagin. Habeen xalay waa noo tanaasulay. Labadaba waa adeeraday, anigana Galmudugaana. Bal fiiri warkeygi, dowladda xilna kama hayo, lacagna Facebook ma igu siido. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, noloshayna magaalada Muqdishoaan tegay, Khayrana lama kulmin, madaxweyne lama kulmin. Maxaa yeelay noocaan u taageerayba noocaas maahayn. Inaan la kulmo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre inaan la kulmo uma taageerayn. Xil igu filan iyo xil ummadda Soomaaliyeed intii laga rabi waa hayaa, inaan magaalada Muqdisho qashinka ka qaado, in hooyada ku dhibaataysan aan caawiyo, cidda dabka shidan karin inaan dabka u shido. Xildhibaanna ma hayo, wasiirna ma hayo, guddoomiye degmana intaas ma qabto. Shaqadaasaa igu filan adduun iyo aakhirana Ilahay tawaafiiqda igu waafajinayaa, aakhirana la tegaya waxa aan geysto. Dowladda marka waxaan ku taageeraya ee ahayd inaan dowladdaas aan helno dowladnimadeennii. Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Kenya iska dhaaf adiga, Kenya iyo Etoobiya iska dhaafe, Africa, African Union. African Union markaan ku ihahdo waa Africa oo dhan, macaa kuwa yararkaa ee waddamada ugu sheega degan Africa kusoo dara. African Union marka waddamada isku tago Africa, Soomaaliya waxay ahayd number one. Hadday dhaqaalo noqoto, hadday diyaarado noqoto, hadday awood noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, awowgeen kasii awowgeen kasii awowgeen, aabbayaashan, adeeradayn, abtiyaashiisay noo sheegeen, Soomaaliya waxay ahayd number one Africa. Waxaan u taageeraya waa taas. Marka dowladda guddoomiye degmana kama hayo, lacagna Facebook ma igu siido. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Xamara inta ka degay ma raadsan, Khayre ma raadsan, meelay imaanayaan ogaa ma tegin. Intaasna dowladnimadan le hala taageero. Nin walba oo igu beela ama ka soo jeeda deegaankayga waxaan ku qasbaa inuu dowladnimada taageero. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed inaan idhaahdo, qabiil qaran ma noqdo. Dadaa shaati wata ka weyn, iyakoo iska dhigaya, iyakoo dantooda raadinaya, iyakoo dowladda ugu gambanaya inay beeshooda dowladda ay u hoggaansamaato, ayaa dowladdii Carabi ilkaa iskugu dhawaa la isqaniinaya, Carab iyo ilko. Anigu dowladdan taageerayey, dowladdan ku dhammaystay. Adeerkii Xaafi isku dhaceen, adeerkii Sheekh Maxamuud isku dhaceen, Galmudugaa foodo noqotay. Intiiba habeenii maalin leefaan usoo fadhiyay inaa idhahdo dowladdaa lala shaqeeyo. Cid dowladda diidi karta male. Adeeryaalow, khayr Allahna sii naga horreeya Galmudug ane aan hor istaagnaani. Horumaraan rabnaa, dhibaataa rabnaa? Horumaraan rabnaa, dhibaato ma rabno. Dalkan inuu hore u socnaa rabnaa. Masaakiintan duurka Galmudug degan oo iskaga dhamaataysan, hooyada waddada ku dhalasa waxaa rabnaa, hooyada waddada ku baahan in raashin hesho. Intaasoo dhanna qabiil waxba mu deeqsin karo, dowladnimada wax lagu helaya. Qabiil intay isku tagaan Galmudug oo dhan waay, Galmudug oo dhan intay isku tagto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, dhaaro kugu maraa, anaa Galmudug ka dhashay, Washington kama dhigi karaan, dadka degana ma baahi tiri karaan. Laakiin dowladda Soomaaliya intay ka dhigto nabad, qurux ka dhigto, ayay dadka degana baahi tiri kartaa. Warkaan rabaa inaad si fiican u fahantiin. Marka dadkii dowladnimada taageeri jiray oo baraha bulshada ka taageeri jiray oo markoodii ahaaba qabiil ahaan u taageeri jiray, markii beelahooda intay isku dhacaan dowladdii gadaal ay u gurteen, aniga marnaba igama iga filayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhowr maraa laygu soo taadgareeyey, dhowr maraa lay soo diray. Waa kow iyo laba iyo saddex, waa saddex nin iyo gabar, afartooda waa lay soo diray. Afartooda habeen iyo maalin ama YouTube ama live intaba dowladday taageeri jireen. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Khayre. Maalintii ugu dambeysay waxaa maqlay dowladdu haddaysan ka joogin ama dowladdu aysan beesheena faraha ka qaadin, war innaa lilaahi wa innaa, war aawa ninkii, maxaa ku dhacay? Marka aniga waxaan inii caddaynaa, marka nimankaas markoodii hore ma dhihin, laakiin aniga hadda waxaan inii caddaynaa inaan marnaba dowladda meel uga harayn. Waa daba taagnaanayaa. Ninka in adeerkayga waa u aqli celinayaa, adeerkayga waa u aqli celinayaa, dadkayga waa u aqli celinayaa. Waxaan leeyahay dowladnimo waxaan ku weynay qabiil ku heli mayno. Haddaan isku tagno oo Yurub iyo Aasiya lacag ka aruurino oo meel walba lacag ka aruurino, dowladda Soomaaliya ayaana wada deeqda. Galmudug oo isku tagta, Galmudug nabad iyo barwaaqo kama dhigi karto, laakiin dowladda Soomaaliya Within one year ayay nabad iyo barwaaqo iyo horumar ku gaarsiin kartaa. Dadka degana mucaawin la gaarsiin karaa. Qabiil horaan kugu soo daalnay, qarannimaana wada deeqda. Dadaa noo gooso tumanaya, dadaa noo hub tumanaya, dadaa raba inay gantaalo nagu baraaweeyaan. Kenya waxay rabtaa inay burburiso maalin walba ganacsigeenna iyo deegaanadeenna, inay dadka masaakiinta ku leyso. Markaasaan waxaan la soo fadhiisanaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tuug waay, beel hebel u weeraray, Khayre wuxuu u dan leeyahay beesheenna. Adeer macaano, waxaas dowladnimo lagu gaari maa. Dowladda in la taageero, lala shaqeeyo, wax walba la tusoo, la yidhaha dowladda. Aniga dowladda waxaa yidhahdaa gobolka Banaadir dhibaata ka taagan, askarigan dadka dilaya dowladda may soo qabato. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadkii la dili jiray ama matiirka la geeyo dowladda ayna waana taageersana inaan dowladda taageero oo dowladdana aan wixii khaldan tuso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gobolka Banaadir dhibaatadii soo martay hadday ka bixisa hadduu Ilah yidhahdo. Waxay heleen muwaadin Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, iyadoo ka dhibaato badan oo qabiil laysku dilayo oo madaafiic laysku garaacayo ayuu Cumar Finish dhex taagnaa. Haddii marka xilkiisa loo banneeyo oo xilkiisa faraha looga qaado oo faraha looga qaado, cid walba uu casili karo, cid walba uu la hadli karo, waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho inay Washington noqon doonto. Waa haddii dowladda Soomaaliya loo madax banneeyo. Maxaa yeeley Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre ma aaminsanay inay Cumar Finish xil ku qabsanayaan, laakiin dad xunxun oo madaxtooyada ka shaqeeya oo iska dhigaya agaasimayaal ama kuwo kale oo iska dhigaya ayaa waxay rabaan dad ay wataan inay inta u keenaan ku khasbaan inuu la shaqeeyo. Sidee marka Cumar Finish qof xoolaa loo keenay oo waxba aan tirayn oo mental oo Yurub kusoo waashay oo dadkiisii carruurtiis wax tiri haddii loo keeno la yidhaha la shaqey, ka warram? Adaan ku weydiinaya. Bal anigaan hadda haddii lay keeno mid soo wareeray ninkaan raba, waxaan ku dhahay aniga guddoomiye inaan gobolkan ka noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallah iyo xilka maanta aan hayo kaan hayaa iga badan, inaan subax walba qof masaakiina dab u shido, hooyo masaakiina caawiyo, nadaafadda gobolka ka shaqeeyo, inaan dhalinyarada askarta dirayso aan waa in la soo qabtaa tuuga tuugu dhalay dhalinyaradeenna laynaya, waa in la keenaa cadaaladda la hor keenaa oo qofkuu dilay lala duugaa si askariga kale ugu qayb qaato. In xildhibaanada dowladda Soomaaliya ay taageeraan askartan waddooyinka qaraxyada intay baaraan ku dhimanaya, in caruurtooda iyo dadkooda la taageero. Adeero, dowladnimadan aana wada deeqda, dowladna aan taageerno, dowladda waxay ku qaldan tahayna aan gaarsiino, dowladdana aan u tilmaamno waddada saxda. Laakiin dowladdan maanta taageeraya, beri markii Galmudug weerartana waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa tuug. Aqli ummad weyn lala soo hor fadhiisan kara maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan rabaa way dhegeysanaya inaan u aqli celiyo sharaftii iyo magacii dowladnimada aad ku lahayd bulshada Soomaaliyeedna ay kugu soo raacday maanta. Wallaahi shalay daraad waxaa daawanayey 1200 aa daawanayay. Daraad maruu leefka hadlaayana 700 aa daawanaysay ama 600. Hoosa u dhacsaa. Sharaf waxaad ku leedahay dowladnimada, qabiil waxba ku noqon mayse. In lagu sii mar habaabiyo oo been lagu sacbatumo maahee, magac iyo sharaf qabiil ku yeelan mayse waxa dowladnimo ku weyse. Soomaaliyey, aan dowladeenna taageerno, dowladda aan la shaqayno. Magac iyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr beriyay tegayaan. Haddaan marka Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyraan taageerinay, way tageen, dowladdii faraan ka qaadana maaha. Nin walba oo yimaada in la taageero si meeshaan fiiri. Kenya madaxweynaha been ugu guulaystay, fooda ka dhacday, waa lagu celiyay doorashadii, haddana isagaa ku guulaystay. Dadka ka soo horjeeda oo bangadaha wata aw nabadooday fiirsadeen nabadooda. Annagana ilmo yar yaroo la qaldaan leeyahay, orod isoo qarxiyey, orod isoo qarxiy. Markaas wuxuu ku leeyahay waxaan u aariyay Falastiin, Borama, aan Afghanistan dadkii lagu laayay aan u leynaya. Oo annaga maxaana yuhuud maana? Annaga yuhuudaa noqonay miya? Yuhuudaa Soomaaliya noqotay miya? Oo shacabka hooyada yaanyada gada yuhuud waay miya la qarxinayo? Soomaaliya aan qabiilka iska daynay, qarannimada aan u shaqayno. Ballanteena waxa waaye dowladnimada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyre meelay noo wadaan ma naqaane, aan iska dabagalno, aan hee dabagalno. Waa mahadsan tahay Lili, soo dhow, waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa bulshaweynta Soomaalida inaan idhaahdo qabiil qaran ma noqdo. Sharaf waxaad ku leedahay dowladnimada. Waxaan dowladnimo ku weynayna ku heli mayna qabiil. Anaa ku dhahay, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, Galmudug oo isku tagta, dal iyo dabadu waa iskaraaf kuwa deganay, dal iyo dabad iyo Aasiya Africa hadday isku tagaan, Galmudug nabad kama dhigi karaan, tikada hooyana ma furan karaan. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay noogu furi kartaa 3 bilood noogu furi kartaa, tikad caalamiya laga dhigi karaa. Laakiin annaa nalka rabaa inaan dowladda taageerno oo la shaqeyno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax lagu waayey dowladnimo inaan qabiil inaan lagu helin qabiil. Anaa indhahay ee nin walbo aqli saaxiib oo siyaasiya Waxaad sharaf ku leedahay inaad dowladnimadan tiir aad u noqoto, adoo mucaarada inaad tiraahid aniga dowladdan la shaqaynaya maba rabo Khayre iyo Farmaajo, anu xil maba rabo, soo xildhibaan maay, xil ma idinka rabaa in la shaqaynaya. Hala taageeraan leeyahay dowladda, dowladda hala taageeraan leeyahay. Deeqo qadka adiga aad aqoon miyaa si loo qabto dowladnimada? Raalli ahaada. Dowladnimada wax lagu waayey qabiil ma lagu helayo. Al-Shabaab iyo Kenya iyo cid lamida waxaan ugu guulaysan karnaa oo diyaaradaheenii iyo xuduudadeennii iyo awooddeenii iyo ciidankeeni kusoo ceshan karnaa qof walba inuu xil iska saaro in Soomaaliya dowlad caadila ay hesho oo shacabka Soomaaliyeed ay garab siiyaan. Ciidanka Soomaaliya lacag looma hayo, $100 ay qaataan. Inta Yurub joogta ku filan, Africa iskaba dhaafi, inta Yurub joogta ayaa ku filan. $1 ani haddaan bixiyo, $1 waa $1, $1 lacag bay hadda intiina aan daawanaya nii sheegaya meeqa ay daawanaysa? 40. 40kiina $1 haddaa bixisiin meeqa noqonaya? $40. 40kiina $1 bixiyaan, meeqa qofood oo ciidana mushaar sii karnaa? Ma jirto. Aqligaas ma nagu jira. Nin walba wuxuu ku leeyahay haddii lacag lagu weydiiyo maaha $50 ma lagu weydiinayo, $1. Qurba joogta dhan waay. Ingiriiska inta degan $1 la weydiinaya, Sweden inta degan $1 la weydiinaya bis. Wallaahi oo billahi oo tallahi sankay lacag keenaya, sanka ayay lacag ka keenayaan, sanka ay lacag keenayaan. Laakiin aawe, aawe, ma jirto. Soomaali ma jirto qabiil leh, qabiil iyo waxaan war lacag kaa tiraahda wuxuu ku leeyahay yaa siinay, maxaa Farmaajo siinay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam deeq.
Walaalkay oo ku salaam marka hore. Barnaamijkaadana aad baa u daawadaa, fikir fiican oo waxaad haysaa oo aad u muhiim ah. Mar aan ku daawanayay oo hadda ka hor mar aad dhehaysa askarta in lacag loo aruuriyo $600 ah ayaa iyo sideed.
May, 700 waxaan u hayaa, $723 aan u hayaa ilaa hadda.
Haa, iyo meelahaas aad ka hadlaysay waan ku daawanayay, aad baan ugu qancay fikirkaaga aan arkay. Hadda ana waxaan kaaga soo hadlayaa caasimada dalka ee Muqdisho.
Maasha Allah.
Marka hadda sida idin muuqato qurba joogiina baraha bulshadaad horta waxyaabaha badanaa kala socotaan, 50% waa been, 50na waa run.
Waa mahadsan tahay, si fiican wado.
Hadda ciidankeena qalabka sida guulo la taabo karay macnaha soo hoyeen. Sababta dhalisaa waxay tahay, anigaa Muqdisho joogay i weydii, sababta dhalisaa waxay tahay shacabka reer Muqdisho abal wax midnaan ah iyo isku duubnaan maysan haysan. Dadkan Al-Shabaab la dhahayo garan maysid qofka uu yahay Al-Shabaab, dariskaaga kan yahay inuu yahay garan maysid. Shacabka iyo dhalinyarada dhammaantooda cabsi bay la aamusnaayeen. Horta Injineer Yariisow, Allah u naxariisto,
Amiin.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan booliskaba iyo ra-iisul wasaaraha waxay keeneen fikir ah khad taleefon in la sameeyo oo lagala xiriiro booliska 991. Marka fikirkaasaa
Hadda haddaan kula hadla 9991 haddaa wacdo,
Ha.
Ma lagaa qabanaya? Toos ma lagaa qabanaya saacaddan?
991 haddaad wacdo daqiiqad ka yaraa laaga qabanaya. Micnaha loo sameeyaa wuxuu yahay, maadaama waxaad degantahay kasoo qaad degmada Hodan, 991 aa qaraacday, waa laga qabtay. Markaasaa waxaa dhahdeen guri meeshaan ku yaal, degmadan ku yaal baa ka shakiyey Hodan, fal oo amni darada lid ku ah baan kaga shakiyey, deg deg ha lagu soo gaaro. Isla markii taliyaha degmadaas, degmada Hodan, guddoomiyaha iyo taliyaha nabad sugidda iyo kan booliska degmadaas aa amar buux si deg deg kusoo gaarayo, durbo waa la imaanaya, waa la qabanaya.
Waa gartay. Adiga marka lambarka adigaa wacay, dadka bulsho weynta ku daawanaysa waxaa u sheegtaa, adiga ma lagu soo raadinaya oo ma lagu weydiinaya gurigii, mise guriga tilmaamtaas siiday toosaa loo aadayaa? Adiga wax dib kuu soo raadinaya, lambar kale dambe kuusoo diraya ma jiro?
Adiga horta ma u muuqanaysidba, wejigaaga ma muuqanayo, codkaada iyo gurigaad tilmaamaysaa. Waxaa weeye
Gurigaas adiga tilmaamta le la aadayaa. Micnaha bulsho weynta Soomaaliyeed waxaa u sheegaysaa 991 haddaa wacdo oo aad guri ka shakiso oo hay'adaha amniga aad wacdo, Inaan adiga lagu soo raadinayn oo tilmaamta adigana qadkaa ku jiray, guriga aad tilmaamtana toos loo aadayo.
Wax dhibaato soo gaarin. Haa, horta inay fahmaan Soomaalida waxa weeye nambarkaas 991 waxa weeye muhiimad weyn buu dalkeena u yahay. Horta Soomaali badanaan 1991 dhalinyaradeenii waagaas jirtay hadda 70 jirka iyo nasiib xumaa ku dhacday. Waktigay aqoon baran lahaayena waxay ku dhacday waxay tahay dagaal, Burbur.
burbur iyo dagaal iyo qabiil.
Marka qof walboo dhalinyaro ah qori buu qaatay, wuxuuna difaacayay qabiilkiisa. Hadda dowladdiyaa soo laabatay.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo oo maasan tahay, adiga weligaa wax amniga ku saabsan intaad ka shakida 991 ma garaacday ama qof saaxiibkaa oo garaacay?
Wallaahi ana koley cidaa ka baqaayo ma lahan oo Ilaahay mooye. Anu waxaa deganaa degmada Xamar Jajab. Waan wacay nambarkaas. Markaan wacayna, wallaahi bilaa been kuma sheegayay, waan taagnaa aniga guriga, wuxuu ahaa laba guri bisaa inoo dhexeeyey. Waxaan ku arkay horta dadkan raggan Shabaabka la dhahayo tactica waxay sameeyaan, horta markay wax abaabulayaan qarax oo kale, waxaa jirta dad afar qofood oo kale, macnaha waxay ku meereysanayaan degmada
meeshii falka uu ka dhacay.
Haa, marka waxaa la sameeyaa degmooyin walba hadda waxaa loo sameeyey ciidamo dhar cad ah 30 qofood gaadhayo. Qofkii degmada oo ku cusub oo kale oo socodkiisa.
Waxaa noo sheegi kartaa dadka dharcadka ee la qoray ma yihiin kuwa oo bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku daawanaya? Maxaa la wadaagi kartaa? Ma yihiin dad hore oo Al-Shabaab ka soo baxay, mise waxaa leedahay dharcadkaa la qoray maba ku jiraanba wax Al-Shabaab?
Dhar cadkaa la qoray horta dadka Al-Shabaab ka soo baxay waxaa la geeyaa xarumaha kuwa asluubta, ciidanka asluubta.
May, waa ognahay kuwa la dhaqan celi, waa ognahay. Micnaha ma kamid yihiin aan ku dhahay, su-aasheeda dhegeyso, ma kamid yihiin?
Waa kamid yihiin, laakiinse howl ma qabtaan. Waxay qabtaan, waxay joogaan godka Jilacow, nabad sugidaas ay la shaqeeyaan. Qofkii Shabaab looga shakiyo ayaa la qabtaa, waa loo geeyaa.
Laakiin 30-kan degmada loo qoro dharcadkaa kuma jiraan?
30-kan degmada loo qoro waa dadkii degmada asalka u ahaa, meel walba yaqaanay. Shaqadoodana waxay tahay, anigoo kale degmadan ku cusbahay, meereysi badan baa sameeyey, waa lagu soo qabanayaa, degmada lagu geenayaa, adigoo dhibaato lagu gaarsiinin wareys baa laga qaadaya oo ah maxaa halkan ku sameynaysa, maxaa kusoo celiyey, maxay tahay dantaa intuu umaaday, yaa kaa degan iyo su-aalo noocaas oo kale ah.
Waa maasha Allah. Qaraxyadii magaalada Muqdisho ugu dambeeyey hadda, bilooyinkii ugu dambeeyey, wax qaraxaa ma dhicin. Maxaa is leedahay, maxaa isbedelaa is leedahay?
Wallaahi horta
maadaama qof Muqdisho jooga aad tahay.
Maadaama haa, waan ku sheegayaa, waxaa isbedela waa wax badan, waxaana bedelay Ilaahay ka sokoo ra-iisul wasaaraheena iyo qofkii abaabula fikirkaas 991. Qarax alaa u dhaxraystay kii Injineer Yariisow mooye, mid kale hadda dhacay ma lahan. Caasimadda waa nabad. Ciidanka xitaa waxaa amar lagu siiyey askarigii qof shaksi ah xitaa handado. Marka hadda fiiriya, adigoo kale waxaa tahay bajaajle, askariya istaag ku dhahay, bajaajleeda ebel waa la degi jira sooma? Askariyaa ku istaajinaya ama wuu ku waabsada ama wuu ku dharbaaxe. 991 kaas uma samaysna keliya in Shabaab bis lagu dacaadeeyo ama amni qalqal wax ku saabsan iyo waxyaabaha keliya uma gaadho. Wuxuu u go-an yahay qofka muwaadinka Soomaaliga ah xadgudub walbo lagu sameeyo inuu cabashadiis ku gudbiyo. Askarigii ku handada ama ku dilo ama ku dharbaaxo waa wacaysaa nambarkaas.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaad leedahay bulshaweynta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan, meel walba degan, suuqa xoolaha, Tawfiiq, Dayniile, cid bini aadan oo ku ogaanaysa ma jirto. Haddaad xog ku saabsan amniga aad aragto ama guri qarax lagu diyaarinayo ama niman Al-Shabaab guriga degan yihiin, waxaa leedahay 991 wace, gurigii toosaa loo aadaya. Cid bini aadan oo adigu soo aadaysa ma laha leedahay.
Ogaani.
Marka lambarkaas toos wac.
Haa, waan Badanaa barteyda waa soo dhigaa meelaha qaarkooda dowladda lagu aflagaadeynayo kale, wacyigelin baa dhankeyga ka sameeyaa, qoraalo badan baa ka dhiibtaa barteeda Facebook, waa soo dhigaa, waayo
Waa mahadsan tahay, Allah ku sharfo. Maxaa leedahay fariintaada ugu dambaysa? Maxaa bulshada u diray?
Fariinteeda ugu dambeysa horta bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa inay ka fogaadaan kow qabyaalada. Qabyaalad.
Qabiil ka fogaadaa leedahay.
Haa, horta qabiilku waa nasabad, qabyaaladaa qurun ah. Maxaa loo fahmi layahay 30 sano burbur mooye waxa keliya laga dhaxla qabyaalad oo dheef ayaa ii sheegi karo.
Waa mahadsan tahay walaalkay Xamar Jajab degan oo ku salaamaya. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Waqtigana ayaa awgiis waa soo gaabinana hortiis.
Waa ku salaamay guddoomiye, kusoo dhawaa, waa ku salaamay, salaan saraa ku salaamay.
Ninkaas aad muhiim ugu yahay maadaama Waa kaa qaaday walaalkay macaan.
Waxaa ku saala haa Qaybta waa la socda.
Barnaamijka la socota.
Yarkaa sheekada uu ka hadlayo horta hore qaarna way saxan yihiin, qaarna ma saxno. Runta la isku sheegaa fiican, ma fahanti guddoomiye? Waxaan runta kuu sheegayaa lambarka 991 mar hore dhinto horta hore, ma fahanti? Lambarka markaa wacday horta maba jiro, ma laga qabanayo. Koo ma tahay. Midda labaad waxaan kuu sheegaa magaalada amnigeeda waa iska socdaa, qofka bini'aadamku waa shaqaysan karaa, laakiin waxaa dhibka jiro macnaha haddii runta la isku sheegaa fiican, soo maa? Dariseynta iyo hadda ninka loo magacaabo duqa magaalada waa nin oo aqoon u leh dadka xaafadaha oo 30-ka sano aan magaalada Muqdisho ka bixin oo xildhibaan ahaay oo u mudan in loo magacaabo duqa magaalada, guddoomiyaha gobolka magaalada, ma fahanti? Marka waxaa aniga aan rinkan ra'yigiis yarka cunuga ra'yigiis aan ku darsan waa yar dees bare oo soo hadlaya ayaa arkayay. Muqdisho horta ma joogo. Waxaan kuu sheegaa Muqdisho qofka saddex walxaad baa jirto, iska fiiri, ka cabso. CD da lagu sheegayo marka aad dacwo qoratid waxaa lagu leeyahay waxaaga anaa ku kala tuuraayo, fadlan ku shubo, fadlan ku shubo. Run maa la isku sheega?
Qashka waa ku jeeda.
Fadlan ku shubo ayaa jirto. Yaa Kheyre iyo Farmaajo way jecel yihiin Soomaaliya inay horumarto, laakiin maamulada CID da sida nabad sugidda camal, markaa qof dacweynaysid, markaa wax qabanaysid, ninka obinkaa qoraayo kan wax kaa samaynayo wuxuu ku leeyahay yaa tahay, intee ka socotaa? Waxaa jooga dad aan Soomaalida aan u naxaynin oo micnaha haddii runta la sheegayo oo micnaha oo fiirinaya muwaadinka Soomaaliga. Maanta markaa loo yar aa qabsanaysa waxaa lagu leeyahay lacag, lacag ma haysataa, lacag. Ma fahantay?
Waa mahadsan tahay. Mawduucaas kama hadlayn, laakiin waxaan ku weydiinayaa su'aal: 991 inuusan shaqaynayn maxaa ku caddaysay?
Waxaan ku caddeeyay saldhig waa beriyaa wacaysaa oo ku yaalla Dabka, waxaa wacaysa saldhig Madiino, waxaa lagu leeyahay lambarka ma shaqeyna, shantaraalka oo wuxuu ku dhacayaa kumaanta Bolusiyo, School Bolusiyo.
99991 waa saldhig maahe, 991 waa xarunta weyn booliiska laga hagay.
Xarunta weyn ee School Bolusiyo ku dhacayaa. Runta isku sheegno, xarunta weyn School Bolusiyo ku dhacaya. Aniga macnaha wixii oo realka aan kaaga sheekeyna, wixii oo rabta oo wixii aan rabta ahaan haddaan kaaga sheekeeyo, 911 markaa wacdid waa lagaa qabana. Waxaa lagu weydiinayaa tahay, magacaa saddexan sheeg, intee kasoo jeedaa, xaafaday degan tahay, magaaladay degan tahay, Madiinaad degan tahay, mase Buulxubaad degan tahay, mase Dabakaaymood baad degan tahay, mase Wardhiileyaad degan tahay, mase waa beri aad degan tahay, mase Xamarweyne ama Xarjab ama Cabdilcasiisaa lagu leeyahay. Haddii dhahda Cabdilcasiisaan deganahay, laanta kugu dhow wacaa lagu leeyahay. Laanta kugu dhow markaa wacaysna waaba xiran tahay. Laanta waxaa la xiraa 11 saac. Runtaas ku sheegno, laanta guddoomiyaha imaanaya wuxuu xiraa 11 saac, ma fahanta? Marka obi qorays waxaa lagaa rabaa lacag inaad baxsatid.
Horta kala saar saldhigyada iyo 991 kala saar.
Haye.
Horta 991 waa xarunta booliiska ee Soomaaliya ee laga waco, ama emergency loo waco ama qarax loo waco ama dhib loo waco.
Haye.
Inaad wacdo saldhiggii oo lagu siiyo lambar caadiya oo saldhigga aa wacdo oo lagu yidhahdo taliyihii ma joogo, qofkii obiga qoraya ma joogo, sax waa saldhig waxaas. Laakiin 991 waa xarunta booliiska ee Soomaaliya, 24-ka saac ay shaqaysaa.
Aha. Guddoomiye, guddoomiye, aniga waxaa jooga xaafadda aniga waxaa jooga Wardhiigle, madaxtooyada hoosteedaan deganahay.
Sidee marka adiga adoo jooga dalkii aan ku ogahay, adoo dalkii jooga, sidee ku caddeynaysaa 991 inay shaqaynayso?
Runtaa kuu sheego, macnaha anaga waa jecla Soomaaliya inay horumarto, Soomaaliya in nabad gaarto ee la hormaro. Waxaa fiican nabarka meesha bugta in la taabto.
Maya, fiiri, maya, hal su'aalan ku weydiinaya.
Haye.
Hadda Wardhiigley joogtaa, anaa la hadlayo toose, 991 one garaac.
Haa.
Anaa hadda toos inta kala hadlayo.
991 haddaan qaraaco maba shaqaynayo. Runta baan ku sheegaa, waxaa lagu leeyahay shantaraalka xarunta wac, lambarkan waa laga guura, lambar kale nine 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 one ma aha, 992 waaye.
Adiga dee 991 intaa wacdo qofkiisa
992 aa laga dhigay.
War 992 ay dambaysa, adi 991 ii garaac adi hadda taleefonka dadka maqlay.
991 haddaan kuu qaraaco, lambarkaa saacaddan la joogo ma shaqeynaa leeyahay. Belief garay, anigu waxaan ku dhahan kuu sheegaa, laakiin waa jeclahay guddoomiyo, waa ku ogahay inaa imaatay Xamarweyne, inaa dad macaawino siisay, nin fiicanaad tahay, barnaamijka aad aadaan u taageeraa.
War adi haddii lagu yidhaahdo.
Waa jeclahay Soomaaliya inay horumar gaarto. Waxaan u sheegaa aniga hal walxaad baan ka hadlaya. Guddoomiyaha hadda la doortay waxaan ka codsanayaa waddooyinka xiran ee dadka dhiban inuu ogaado, dadka xaafadaha degan ina oo la siiyo respect oo wanaagsan oo mushaar loo qoro si ay ula shaqeeyaan dowladda. Sida hadda Puntland ka jirto, dadka deegaanka degan ayaa waxaa loo qoraa mushaaraad. Dadka baasboorada ama dhalashada Soomaalida ka qaadanaya Muqdisho waa la ogaada waxay yihiin in meesha ka soo jeedaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Hal mar sargaal ka tirsan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee hadda jooga xarunta 991 wac ayaan wacnaa qadka ma ku jiraysa?
Ha, waa ku jiraa.
Soomaali marka waxa waaye warkeeda waa laga sal gaaraa moogta. Wardhiiglayaan joogaa, 991 garaaca iri bashkaaye.
Gudoomiye, waa ku salaamay dhammaan adigii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Hawada waxaan u marnayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taliya, waa kaa qaadnay maadaama saraakiisha booliiska aad ka mid tahay. Ninkaan qadka ku jirana aad maqlaysay, wuxuu sheegay 991 inuu shaqaynayn. Adigana waxaa tahay saraakiisha kamida Booliiska Soomaaliyeed, Muqdishoana joogtaa, haddana Wardhiiglaya joogtaa. Maxaad marka warkiisa aad ninkaas aad ka dhihi lahayd bulshooyinta ku daawanaysana u sheegi lahayd?
Ismaaciil, horta xilliga hadda aan joogno waa 7 saac iyo bar. Ingiriiskana waxaan u maleynayaa inay u tahay 6 saac iyo bar.
5 saac iyo 20. Ha, 5 saac iyo baraha.
Ha meel Annagana waxay noo tahay 7 saac iyo bar. Xilligan aan kula hadlayno waxa lagu jiro waa shaqo. 991 ha ahaato, askari dowladeeda shaqeyna ha ahaado. Shaqada horta shaqa laga jiifo ma ahan. Saacaddan aan kala hadlaa waxaan joogaa Xamar Jadiidaan joogaa oo aan ka dhex shaqeynayna, ma garatay?
Waa gar.
Marka qof shaksiya looma dhigi karo waa xun yahana ma dhigi karno, waa fiican yahana ma dhigi karno. Dowladda
Maya, isaga warkiisa ma rabno. Bulshaweynta micnaha lambarkii wiil hadda magaalada Muqdisho wuxuu sheegay in isbeddelkii qaraxyadii iyo daliilkii magaalada Muqdisho waxyaabaha yareeyey ayuu wuxuu noo sheegay inuu yahay 991 oo 24-ka saac la wacayo. Su'aalahan weydiiyey waa maqlisaa umaleyna oo iri haddii aniga 991 hadda aan waco gurigayga joogo, ani maan la imaanayaa oo su'aalo la weydiinayaa mise gurigii aan tilmaamay ayaa toos loo aadaya? Aniga iyo ciidankii yimidna maysa arkano. Wuxuu noo sheegay inaan lays arkayn, isagana la soo raadinayn, guriga uu tilmaamay toos howsha looga gelayo. Marka maadaama aad saraakiisha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed aad ka mid tahay, lambarka 991 ma shaqaynayaa wakti walba? Bulshada weynta ku daawanaysa inaan u sheegtaa rabaa.
Gudoomiye, horta aadaa u mahadsan tahay. Saaxiibkay ninka hadda iga horreeyey wuxuu kala saari la'yahay saldhig iyo wuxuu kala saari la'yahay qaybta guud ee gobolka Banaadir.
Si fiican.
Qaybta guud.
991 xaguu yaalla?
991 wuxuu yaalaa qaybta guud ee gobolka Banaadir uu yaalaa. Marka wuxuu kala saari la'yahay saldhigyadii iyo qaybihii.
Waa garta.
Qaybta guud waxaa yaalo 991 aa yaalo. Cid walba oo Soomaaliya ama muwaadina dowladnimada jecel cabashadii xilligaas oo soo sheego, waxaa diyaar u ah ciidan loogu talagalay inay amnigaas iyo shaqadaas ka hortagaan. Ha ahaato qalalaaso amni, ha ahaato burcad, ha ahaato dhibaatooyin kaleeto shacabka lala maleegayo. Marka kolley saaxiibkii horta waa ka qaldantay, laakiin Ismaaciil, waxaa kuu xaqiijinaya saacaddan horta inay 991 oo shaqeynayo, xilli walbana oo u taagan yahay in shacabkiisa oo la shaqeeyo, ma garatay?
7 saac iyo baray kuu tahay. Haddii la waco oo qof hadda magaalada Muqdisho joogo uu waco, waa laga qabanaya?
Waxaa xaqiiqo ah qofka riboodka oo wado inuu ribood xaqiiqo yahay. Ismaaciil, ma ahan qof walba inay iska soo cabato.
Maya, lambarka Lambarka.
Lambarka.
Maya, lambarka cabasho ma ka hadlayo.
Lambarka waa
Lambarka haddaan waco 99 oo aan idhaahdo guri meeshaanan ka shakiyay in qarax lagu diyaarinayo.
Adiga Ingiriiska joogo, haddii lambar Soomaaliya caawa uu kuu soo xiriiriyey saacaddaas, waa lagaa qabanaa. Waxaa lagu weydiinaa xilligan waxaa u soo wacday, waxa aad tabanayso, waxa aad aragtay, waxa qallalaasaha keeni karo. Ismaaciil, waa lagu wareysanaa, waana lagaa xaqiijinaa.
Waa garta.
Marka
Haddaan idhaahdo gurigaana qarax lagu diyaarinaya saacaddan 7 saac oo habeennimo aan idhaahdo gurigaasaan ka shakiyay, macnaha hadda kama soo qaado kale, magacayga Ismaaciila lay dhahaa, xaafaddaasaan deganahay, guri dariskeenna ayaan ka shakiyey in qarax lagu diyaarinayo, waana u fahmay inuu qarax lagu diyaarinayo, mana caddayn karo oo ragga waa ka shakiyey. Haddaan idhaahdo 7 saac oo habeennimo mal toosaa loogu imaanayaa oo guriga mala baarayaa Mise waxaa la leeyahay haddaad wax aragto dib damba noo soo wac?
Ismaaciil, anaa hadda waxaa ku xaqiijinaa, hadda anigii kula hadlayo, saacaddaas waxaa isoo jeediyey in aan sameeyo shaqada 991 ka soo wactamayso inaan fuliyo, ama ha ahaato mid sakraada ama ha ahaato mid aanan jirin oo sal iraad aanan lahayn, laakiin mar walba waxaan diyaar u nahay falkii ama tabashadii noola soo xaqiijiyey inaan hubino, maadaama qofkii shacabka ah xataa ee dhacday in nagula qalday, kadibna raaligelin iyo qanacsanaan oo xagga dowladda ah annagaa ka muujinayno. Laakiin saacaddaas waxaan falkaas aan ku dhaqaaqaynaa wuxuu yahay falkii qofka shaksiga ahay oo noo soo sheegay, waana xaqiijinaynaa, waana hubinaynaa. Kadib wixii ka soo baxo qofkaa shacabka anaga lama camiltamayno.
Waa mahadsan tahay taliya. Waxaan u fahmay haddii qofka uuna soo waco oo uu xaqiijiyo in gurigaas laga shakiyey ama qarax lagu diyaarinayo ama rag Al-Shabaab ay degan yihiin uu sheego oo laga xaqiijiyo 991, isla markaas ayaa howlgalka lagu dhaqaaqaya. Aan u fahmay 991na waa shaqaynaya, sidaasaan u fahmay taliya.
Aadaa u fahantay. Ama ha lagu diyaariyo ama yaan lagu diyaarinin, haddii qof shaksiya oo shacaba oo Soomaaliyeed oo muwaadina ee jecel dowladnimada ee diidaya hagardaamada, haddii ficil ama tusaale oo saacaddan noo soo diro, annaga waa ku dhaqaaqaynaa. Haddii wixii beenoobaan, dadkii aan ku dhacnay saacaddan xilli dambe waaye, xaalmarin ayaan siinaynaa. Haddii sidii la rabay ee noqotane, waa shaqadii hadda noogula talagalay oo inaan ka soo baxno waajibkeeda ee ahayd.
Marka kaba soo qaadi kara, aniga gurigaan ka shakiya u malay in qarax lagu diyaarinayo oo aad magacayga wax iga qorteen oo guriga saxdaa inii tilmaameen, aad addeen oo guriga u dhacdeen oo gurigii micnaha sidii aniga u moolaayay iyo baabuurtii alaabta laga dejinaya isa qaraxayn, micnaha animaa su'aalo dambe laysoo weydiinayaa mise waxaa la leeyahay cidda baaritaana in soo galay oo tuhuma aan raadinaynay, marka guriga qaldanaan ku soo aadnay, raalli ahaado, waan mahadsantihiin, shaqadiinana wata maan leeyahay, mise anaa dib su'aalo lay weydiinaya?
Guddoomiye, aadaa u mahadsan tahay. Annaga waxaa ixtiraameynaa qofkan waktiga noo soo huray, na soo wacay, isku dayey inuu waqtina siiyo, cadowga laga hortago, nagu dhiirigeliyey. Annaga waajibkeena waan gudanaynaa, waajibkeena waan gudanaynaa. Dan waajibkeena marka aan gudano, haddii ay beenoodo, dadkii saacaddan aan ka kicinay oo aan dhibaateynay inaan xalino oo qancino oo tuhun oo jiro, waayo qofka bini aadan waaye, waa laga shaki karaa, waan laga shaki bixi karaa.
Laakiin aniga dib dambe laysoo raadin maayo.
Maya, annaga waxaan qadarinaynaa muwaadinimadaada, soomaalinimadaada. Saacaddan waxaa ku soo jeediyey falkii waana rumoobi karaa, waana beenoobi karaa. Waxaan raadinaynaa marka inay xaqiiqo tahay, inay been tahay. Haddii ay beenoodo, dadkii annagaa la macaamiltamayno, waayo annagaa mas'uuliyiin ah, saacaddan soo jeedno, waa qancinaynaa ilaa iyo mas'uuliyiinta ugu sarreyso inaan qancinaa isku dayeynaa oo xaal marino oo la magdhow siiyo. Haddii ay rumowdana, waa shaqadii loogu talagalay hay'adaha amniga inay qabtaan, waajibaadkeenaan ka gudanaynaa.
Taliya, waa mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaya, aniga waa taqaanaa meeshaan jooga, Ingiriiskan joogaa, 99 ayaan wacnaa. Lambarkaas Ingiriiska haddadaana kula hadlaya, telefon haddaa inta soo saarto aan waco, taleefonka gac wuxuu ku dhacaa xarunta ugu weyn. Waxaa la weydiinayaa: ma ambalaasaa rabtaa, ma dadamisaa rabtaa, ma booliisaa rabtaa? Booliisaa rabaa haddaa iraado, khadka si toosaan ugu jirayaa. Markii la ogaado waxa aan ka hadlayo ama dagaal markaas socdo aan ka hadlo ama guryo igu dhegan oo dagaal ka socdo, lambarkaas 99 aan wacayaa, gurigaan tilmaamayaa, aniga gurigeygaan ku jirayaa, lima weydiinayo magacayga. Haddii marka gurigaas aan tilmaamay, tusaale ahaan waay mugta, gurigaas aan tilmaamay, booliis waa kala labo. Markii toorrey iyo wax laga sheekeeyo, ciidanka qoryaha wata oo sida gaarka u tababaranaya yimaada, ama markii wax yar aan sheego baabuur booliisa ku soo gaarto oo sida markaas loo xaqiijiyo, haddii xataa diyaarad loo baahdo la soo kiciyo. Waxaasoo dhan haddii meesha ka dhacaan, micnaha tusaale ahaan, aniga su'aal dambe lama laysoo weydiinayo, dib dambena lambar layma soo wacayo, iyagoo aad ogtahay inay yihiin dad khabiiriina oo ku takhasusay amniga. Taleefonka la dhegeysanayo, taleefonkeyga aniga hadda la ogyahay, la ogyahay guriga xataa ka soo wac, haddii loo baahdo areadan ka soo wacay in la xaqiijin karo, layma weydiiyo. Sidaasoo kale booliiskiina moo shaqeyda, maadaama dadku weydii ay dhegeysanayaan. Micnaha waxaan xaqiijinayaa qofka muwaadinka Soomaaliyeed xaqa uu leeyahay. Ninkaan isagoo dalkiisii ilaalinaya oo dalkiisii ilaalinaya, ciidankiisii iyo dowladnimadiisiina la shaqaynaya, qofka tuum waa geli karaa oo qofkaas uu dhihi karaa niman Al-Shabaab waa gurigaas degan, ama qofaa u sheegay oo cabsoonaya Xogta inuu siiya hadday noqoto sidaa sheegtay in meeshaas wax laga soo waayo oo dadkii dad la aqoonsoo la noqdo oo la yidhaahdo tuhuma ina soo galay, raalli ahaada, waa mahadsantihiin, albaabkiinana xirta. Muwaadinkaas Soomaaliyeed ama dib loo raadinaya?
Runtii guddoomiye, aada u mahadsan tahay. Telefonkan waxaa horta loo furay shacabka Soomaaliyeed. Waxaa soo wici karo cadow, waxaa soo wici karo muwaadin, waxaa soo wici karo shakhsiyaad kale oo ulajeed kale, laakiin mar walbo shaqada hay'adaha amniga ay hayaan waa shaqo ay ka foojigan yihiin oo mar walbo ay ka horeeyaan qofka markaas soo wacayo. Annaga xaq waxaan u leenahay qofkii muwaadina, waa dareemi kartaa Soomaaliya waa wax hadda ugu horeeyo, qof walba iska soo wici karo, cadowgaa soo wici karo, qof ciyaarayaa soo wici karo, laakiin annaga waxaan qadarinaynaa muwaadinka xilligan soo jeedo, hay'adaha amniga soo wargeliyey. Ma rumoobi kartaa dhacdada hadda la sheegayo? Ma beenoobi kartaa? Haddii ay beenoodo, ka mas'uuliyad ahaan annaga waxaan u qaadan karnaa dadkii aan ku qaldannay saacaddan aan kicinay, waayeel ay ku jiraan, waalidiin ay ku jiraan, ilmo yar ay ku jiraan, caruur ah. Maadaama xilli dambe ay tahay, haddii ay dhacdo inaan ku qaldanno, ilaa xad inaan qancino shacabkeena oo aan raali gareyno.
Taas waa shaqadii dowladda iyo tiini waay. Muwaadinkii waa ina
Muwaadinkii wacay waxay noqonaysaa qofka kow marxaladda uu soo gudbinayo waxaa laga xaqiijinaa asaga meesha uu joogo, meesha oo tabanayo oo dhibaatada ka tabanayo ilaa xaggee u jirtaa, xaggoo ka degan yahay, maxaafadda caawa ma ku cusub yahay, ma hore u deganaay.
Ku tilmaama marka Dayniile ani adiga magaalada Muqdisho aan ku wada dhalanay oo isnaqaanaa oo wada joognaa, waana ka shaqaysaa. Dayniile u joogaa qofka, aniga Dayniilaan joogaa, walaalkii waa Al-Shabaab, walaashii waa Al-Shabaab. Guryaha ay hubka soo dhigtaanaan xog ahaan inii siiyey, aniga xog ahaan inii siiyey, Dayniilaana ku suganahay, waana cabsoonaya, xog dhammaystirana mayna siin karo oo ilaa xad su'aalo badan ma sii hadli karo oo in la yimaado noo telefonku hadlaya laga shakiyaan ka cabsoonaya. Miyaysan jirin xarumo degdega oo qofkaas intuu waco iyadoo telefonka lagu jiro la xaqiijinayo, la weydiinayo inuu yidhahdo aniga walaalkii Al-Shabaab guryahaasaan u malaynaan hubka soo dhigaan, isagoo qofkii su'aalahaas la weydiinayo guriga uu tilmaamay, miyaysan talis Dayniile ku olin oo markaas howsha fuliyey? Haddii ciidan baxa iyo xaqiijin iyo warkaaga hadda waxaan ka fahmay in uusan booliiska iska dhaqaaqayn. Warkaaga hadda waxaan ka dhamiyey inuusan booliiska iska dhaqaaqayn ilaa qofka la xaqiijiyo.
Ismaaciilow.
Xaqiijiskaas waxaa ka muhiimsan, Dayniile miyuusan ku olin saldhig booliis oo laba tilaaba uu tegi karin guriga?
Ismaaciilow, aan kaa dhex galo. Markii la yidhaha hay'adaha amniga, booliiska keliya ma ahan. Sidii aa la socotay dhacdadii ka dhacday isgoyska Bakaaraha oo kale, waxaa jiro saacadda qofka riboodka laga qaadayo, meesha uu joogo laga wareysanayo, xilliyadaas dhacdada meesha ay ka dhaceyso, xilli dambaa ma xilli horaa, inta laga wareysanayo. Waxaa jiro hay'ado ku shuqula oo sida hay'adda sirdoonka oo kaleeto oo saacaddaas qofkaas lala hadlayo kor taagan, falka meesha oo ka sheegayo iyo qofka meesha oo kasoo hadlayo qof kor taaganaa jiro, rag ku shaqa lahaa jiro oo noo xaqiijinayo in warkan war salla uu yahay, inuu war beena uu yahay. Dad waxaa jiro ku shaqale oo u taagan oo nala mid ah oo laakiin sida Ismaaciil hadda guddoomiye aa ogtoo kale, dhacdadii isgoyska Bakaaraha ka dhacday ma lagaaga sheekeynayo. Waxay ahayd dhacdo muddo waqti lagu siinayey oo lagu sugayey. Dadka shacabkana waa dareemi kartaa ka guddoomiye ahaan naftirkaaga dhacdadaas meeshii ka dhacday waxay ahayd dhacdo oo impossible oo xilligii hubka loo qaybinayay in lala kulmo, juhd lagu bixiyo, laga warkeeno, waqtiyaa lagu bixiyey. Tanna waxay lamid tahay 18-ka degmo hadda gobolka Banaadir waxaa joogo hay'ado ku shuqula. Matalan marka adiga Dayniile laga soo wacdo, xilliga annaga adiga wareysiga aan kaa qaadeyno, waxaa jiro rag ku shaqale in raggii kale ay wacaan, xaqiijiyaan qofka meesha ay kasoo hadlayso, guriga ay tilmaamayso, lootada ay tilmaamayso, xaafadaas eerideeda, in ay ribood ay kasoo bixiyaan inay warkaan runtaa, inay been tahay.
Si fiican kuu fahmay.
Marka
Fariintaada ugu dambeysa?
Runtii fariinteeda ugu dambeyso waxay tahay dhammaan Soomaali Maxamed meel kasta ay joogaan, gobol iyo degmo iyo tuulo, khaasatan dhalinyarada gobolka Banaadir. Annaga nagama weyno, nagamana yaro, laakiin sida aan isku xilqaanay aan u rabno in degmooyinka gobolka Banaadir, ha ahaato nadaafad, ha ahaato amni, ha ahaato sports ahaan isdhexgalka bulshada, in dhalinyarada degan ee isku xilqaamaan, dhalinyarada gooni ee isku xilqaamaan, la imaadaan warqada cad. Hadda kolley guddoomiye cusbaana la magacaabay, wax fahmi karo dalka aanan weligiis ka bixin, dareemi karo cabashada dhalinyarada ay leeyihiin, dareemi karo hooyooyinka iyo dumarkeena cabashada ay leeyihiin. Marka waxaan qabaa karaayi ahaan in ragna isboortiga ay ku mashquulaan, rag amniga ay ku mashquulaan, rag dunyadooda kale ay ku mashquulaan, si degmadaas amnigeeda loo qaabilo. Waayo degmada Wardhiigley amnigeeda haddii la keeno, Shibis waa la keeni karaa, Shingaani waa la keenaa, Cabdicasiis waa la keenaa, Kaaraan waa la keenaa. Maxaa keeni kara? Laakiin waa in dhalinyaradii ay u diyaarsan tahay. Laakiin dhalinyaradii haddii la waayo, dowladda iyo hay-adaha amniga keligood ma shaqeyn karaan, Ismaaciil.
Waa mahadsan tahay tali Bashka, thank you, thank you. Waxaan ii caddaynayaa, aniga been ma sheego, wallahi wuxuu ka mid yahay saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Saacaddaas oo aan la hadlayana saraakiisha saqda dhexe shaqeysa oo dowladda Soomaaliya u fircoon uu ka mid yahay. Inaan u xaqiijiyo ninkaas, maadaama qofka aniga daadihinaya aan ahay, inuu qofkaas 991, aniga waxaan ii xaqiijinaya 991 inuu shaqeeyo magaalada Muqdishona aan la socdo. Dhibaato yar hadday gobolka Banaadir ka dhacdana aan bulsho weynta Soomaaliya usoo gudbiyo. MSH MSR MS MH la xiray oo caafimaadka degmada Yaaqshid ayaan maalin lowd ka hadlayay oo bulshada weynta Soomaalida, bulshada faa'iida ugu jirta. 991 dadkii kow booliiska Soomaaliyeed lambar ha yeeshaan, lambar ha loo yeelo ninkii ka dhahayaanahay, si bulsho weynta Soomaaliyeed ay usoo wacdo loona ogaado. Waana mahadsantihiin, dowladnimadan wada deeqda. Waxaan ii caddaynayaa in hayadaha ammaanku hadda ay meesha ugu sareyso ama cid walba inay baari karaan ay xaqi lagu soo xaqiijin. Waxaan ii caddaynayaa qof lagu tuhumay Al-Shabaab, lagu tuhumay inuu yahay inuusan ahayn la caddayn karo. Waa Ilahay xamdigiis, shalay maysayn ciidankeennu, laakiin ciidanka waxaan leeyahay waa in loo shaqeeyaa si bulsho weynta Soomaaliyeed ay u ogaato. 991 hadduu qof soo waco, ama ciyaara ka ahaato ama kaftana ka ahaato ama dhabax ka ahaato, waxaan codsanayaa in loo sameeyo booliis arrimahaas xaqiijiya oo si deg deg u gaara, kana maxa bannaan booliiska shaqeynaya oo xataa shidaal iyo loogu shubo siduu markaas soo xaqiijiyo, hayadaha ammaanka ka bacdi ay gaaraan. Waa mahadsantihiin, dowladnimadaana wada deeqda hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijkeenii oo caawa inii tatabinayay oo waktiga uu dheeraaday. Waa mahadsan tahay Bashka, thank you. Dhalinyarada, thank you. Waxaan rabaa marka in dalkeena uu noo hagaagsamo, hayadaheena booliiskana ay noo shaqeeyaan, ciidanka amnigana ay shaqeeyaan, guddoomiyaha cusubna uu shaqeeyo. Qabiil qaran ma noqdo, dowladnimada aan taageerno. Fariintan dadka u sheergareeya. Nin shalay dowladda taageeraya inuu qabiil uga tago waa shame of you, wax laga xishoodo wa waa shame, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, in qof muwaadina Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa xilka uu ka degayo waa taageeraya, ilaa xilka uu ka degayo waa taageeraya. Laakiin dowladdan taageerayay maalintii Dhuusamareeb ee aadana waa ka tegey. Saas dowladnimo ma lagu taageere, qabiil qaran ma noqdo, dowladnimaana wada deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.